Madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Awdal abaalmarino guddoonsiiyeen orodyahanadii ordayay gobolka Awdal, islamarkaana guulo wax ku ool ah oo magac iyo sumcad u soo tiiday gobolkani ka soo hooyey orodadii ka socday guud ahaanba koobkii gobolada Somaliland. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, madax ka socotay wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Awdal, ciyaaryahanadii iyagu ordayay iyo marti sharaf munaasabadan lagu soo marti qaaday. Waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose, mudane Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, ayaa waxa uu ku dheeraaday.
Maanta ay bishu 2 tahay, bishii Julaay 2deedii, maalin Salaasa ay tahay, waxaanu halkan isugu nimid inaannu u mahad celinno ciyaaryahanadii ka qayb galay tartanka ciyaaraha gobollada, qaybtii orodada, ee kaalmaha fiican u soo hooyey gobolka Awdal, ee ka qayb galay tartanadii waaweynaa ee tartankii maratoonka oo uu kaalinta labaad ku guulaystay Iidle Aadan Arbe. Waxaa kaloo kaalinta labaad ku guulaystay orodkii 1500 ee mitiraha. Waxaa kaloo isla Iidle ku guulaystay kaalinta saddexaad, kaalinta labaad ku guulaystay 3000 ee mitir.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay.
Ma aha inaynu maanta u fadhino inaynu wax weyn oo hawla aan idiin qabano, laakiin waxaan dareensiinaynaa in aad tartan gasheen, kaalin fiican soo gasheen, dhiirigelina layniin noqoto in layni xuso maalintiina oo wixii aad qabateen, aad gobolka usoo qabateen, magacii aad soo hayseen laynagu dhiirigeliyo sidii aad usoo dadaasheen, kaalintii aad gasheen, magacii iyo sumcaddii aad gobolka usoo hayseen iyo dadaalkii aad muujiseen. Maamulka degmadu maalintii halkan aan ka tegnay ilaa iyo maalintaan kusoo noqonayna waxay ahayn kuwo hiil iyo hooba inaga garab taagan. Ilaahayna ha ka jisaay siiyo.
Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, oo igna halkaasi ka hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Magaca wixii la soo jiidaya inaanu idila ilaalino, waayo waad ogtihiin horeysyo dambaysaba oo aanu idin garab taagnay. Runtii baahidoo dhan lama dabooli karaya, laakiin annagu inaan maamulkiina idinku garab istaagno dhaqaale oon ogno wasaaraddu dhaqaale caynkaa samaysa, laakiin annagu inaan idinku garab istaagno wixii dhaqaale idinku caawin kareen waajib bay nagu tahay. Dhallinyartayadii baa tihiin, inaan idin dheerigelino wixii roolkayagana inaan buuxino.
Ay mar walba karaamadeeda iyo maamusteeda ay naga mudan yihiin dadkaa magaca nala huwaday, maadaama aanu nahay annagu maamulkii degmada, dadkii xaqa ugu lahaayeen in ay mar walba garab istaagaan inaanu nahay, maadaama dhallinyartani ay la yimaadeen dhiirigelin, ay la yimaadeen kalsooni inay la soo qaybsadaan degmooyinka kale ee ama gobollada kale ee Somaliland ay kula tartamayeen magacaasi. Annagana waxay naga mudan yihiin in aan mar walba garab istaagno oo aan heel iyo hooba la garab istaagno.
Si kastaba ahaatee, orodyahanada u ordayay gobolkan Awdal ayaa waxay orodadii ka socday koobkii gobolada Somaliland ka soo hooyeen guulo mugle, islamarkaana gobolka Awdal uu noqday gobol kaalinta labaad ku guulaystay orodadii guud ahaanba la ordayay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.